Salaamullaahi calaykum, waa Yaasmintiina oo kule wacan oo wanaagsan. Haddaad ku cusubta YouTube channelkayga Yaasmintiina, kusoo dhawow, isoo raac. Haddaad hore iila joogta, waa ku mahadsan tahay sidaad iigu saartay subscribe-ta oo daawashada iigu samaysid, thumb upkana iigu saartid, iilana joogtid, aad baa ugu mahadsan tahay. Adiga haddaad igu cusubtana, soo dhawow. Maanta maxaan ka hadlayaa? Maanta waxaan ka hadlayaa arrin aan ka yaabay. Soomaali haddaynu nahay, waxaa layna yidhaahdaa badankeenu ka xun baynu nahay. Ka xuntu waxay ka xun tahay dadka farxadooda, dadka wanaagooda, dadka jacaylkooda, dadka quruxdooda ka xunta. Ka xunta iyo wiilka quruxda badan ee fanaanka ah ee Dayax Dal Nuurshe ayaan ka hadlayaa. War Dayax Dal Nuurshe maxaa laga rabaa? War Dayax Dal Nuurshe maxaa sagaashankaba loogu dhegan yahay? War wiilka maxaa xiniyaha un loo haystaa? Wiilkan quruxda badan ee codka quruxda badan leh ee aabbaha wanaagsana ee family manka ah maxaa laga rabaa? Waa ka xun waxa haddaba rabta ee inay ku dheganaata. Ka xun, wax ka xun la yidhaahdo ayaa Dayax Dal Nuurshe sidaa ugu dulmeereysanaya. Waa shimbir meleg, shimbir melegtaa dul saaran. Waa nin loser ah iyo naag loserada. Waxa Dayax Dal Nuurshe daba dhigta ee eryanaya waa dad nolosha ku khasaaray oo ku kashifmay oo aan farxad haysan. Deetana waxaa dhibta farxadda dadka, dadka kale farxaddooda ayaa dhibta. Haddaad aragtid qof qof wanaagsan ku dhegan, waa qof isagu qof xuna, shaqsiyan u xun oo lafaha ka xun. Dayax Dal Nuurshe waa wiil wanaagsan oo fanaana, waa aabbe wanaagsan oo faamilkiisa saa ugu hagoogan oo ku xaragooda, gabadhiisa, xaaskiisa, awlaadiisa. Waa aabbe ku xaragooda. In badan oo samaysan kari waaye waxay ku xaragoodaan iyo waxay ku faanaan ayaa saa nigiska iyo xiniyaha ugu dhegan. Waayo, haddaad aragtid qof wanaagsan qof ku dhegani, isagaa xun. Aabbaha wanaagsan ee kudayashada mudan ee qaaliga ah ee ku faanaya xaaskiisa waxaa ka xanaaqa aabba loser ah oo naagtiisa qariya, oon ummadda hor keenin, oo xaqiiqada ka dhuunta, oo qoladii loo qaadayay heestii "Ogow dhuumashada qaar bar buu dhabarku muuqdaa". Rag aan jeclayn inay xaasaskooda ku xaragoodaan oo dafire marka la weydiiyo "Gabadh ma qabtaa?" "May, may, may" dhahaa. Kuwaas ayaa ka xun, because waxay isleeyihiin ninkan waduu idinku furayaa, wadadaa uu idinku furayo hor istaaga, because qoys qurux badan oo isku xaragoonayo oo isjecel waxa loo daba dhigto ama loo eryado waa gardarro caddaana. Isagii baa nabadgeli waaye, awlaadiisi bay usoo dhigteen. Bal wiilkaas aroos buu joogaa, isagoo heesaayaba waxay ku leeyihiin inan yar buu bahdilay. Muxuu bahdilaa? Attentionkiisu ilmihiisana ku maqanya. Hadda halkaa ka dhacda, maxaad oran lahaydeen? Waa qof khalad lagu raadinayo. Dad yahow samaysan kari waayey nolol ay ku farxaan, garan kari waayey, gaari kari waayey meesha uu gaadhay isagu, ee iyagu isku mashquulsan, ee farxadda bili-aadanku ay dhibto, ee Soomaali maclaasif aad baan uga xumay. Dayax Dal Nuurshe, xaal qaado. Waxaad ka dhalatay Soomaali. Soomaalina waa dad xun. Qofkooda caanka ah xagxagta, qofkooda quruxda badan quruxda la neceb, qofkooda horumarka gaadhay horumarka la neceb. Waa ummad isku wada xaasida, waa ummad jecel inay isla banjaraan, waa ummad ay dhibto quruxda qofka kale iyo horumarkiisa. Adduunka kale hadduu ka dhalan lahaa, lamaba arkeenba. Wuu idin qadariyaa, wuu idinla farxaa, wuu idin heesaa, wuu idin yimaadaa. Aroosyada inta uu kharashka ku qaato intuu bilaashka kaga heesaa ka badan oo uu idinku qadariyo. Laakiin qadarin ma lihidin. Nasiibkiisaa noqotay inuu Soomaali ka dhasho, sagaashankaba xagxagtaan. War wiilkan iyo qoyskan ishiinaaba dhib ugu filan, ishiina iyo carabkiinaaba dhibaato ugu filan, because maasha Allah ma taqaaniin wax qurux badan, maasha Allah ma tirahdaan. Weligeed naagaan laga farxin iyo nin aan waxba ka farxin oon farxaddaba aqoonin ayaa wuxuu rabaa qoys faraxsan inuu burburiyo oo uu daba taagnaado. Dayax Dal Nuurshe xaqiiqatan waa fanaaniinta aan aadka u jecelahay. Waa family man, waa aabbo qurux badan, waa wiil yaroo maasha Allah nolosha bartay siduu ugu noolaado. Waxaa la yidhi kuguma noole ogow talada adigaa ku nool. Isagu taladiisiibuu ku nool yahay, laakiin iyadu kuma noola. Laakiin idinka taladiinii baa idinku nool, idinka idinku nooshahay. Orda oo nolosha uu samaystay iyo quruxda uu samaystay iyo faamilka quruxda badan uu samaystay samaysta. Waqtigiibaa idinka dhacay, idinkoo ka waaweyn oo dhali kara bad sagaashankaba xiniyaha ku dhegantihiin. Fanaan aan aad u jecelay weeye xaqiiqatan, waana nin aad maasha Allah u ah. Ilaahay adiga iyo qoyskaaga iyo awlaadadaba ha ku xafido, isha nacabkana ha kaa qabto, cadowguna derbiyada ha jiidho, ciilantana Allaha kaa reebo sharku.
Soomaali haddaynu nahay, farxaddaa ina dhibta, qoyska quruxda badan baa ina dhiba, qofka horumarka gaadhay baa ina dhiba. Maasha Allahda ma naqaano. Wiil iyo gabadh yar oo qurux badan, maasha Allah, oo Ilaahay awlaad qurux badan siiyey, maalintii ilmahoodii uu saqiiray aad baan u naxa. Markaasaan idhi, maasha Allah cidina ma odhanayso. Awlaadana Allah ha idin xafido, Allana ha idin xafido, carabkoodana Ilaahay ha idinka qabto iyo sharkooda. Inta idin necebna nacaybka wax idinkama qaadisa, waa loser-o. Qolo loser abaa idin neceb. Naag loser-ada iyo nin loser wuu idin neceb yahay, because noloshaad garateen sida loogu noolaado, mana garan karayaan iyagu siday ugu noolaan lahaayeen. Marka waa in adiga ku xaasidaan. Ilaahay ha idinka koriyo sharkooda, farxaddiinuna ha waarto, qoys adag noqda, ku dayeeshaad mudan tihiinoo farxad baa noo tahayoo waan farxaa anigu xaqiiqatan markaan arko qoysas noocaas oo kale inaanu heli karno. War sida wiilkaa sameeya, qoys qurux badan iyo gabadhaa Farxiya iyo Dayaxoo kale. La yaabna ma lihidinoo Soomaali baa tihiinoo jacaylkaba uu idinku yaryahay. Jacaylkaa idinku yar, farxaddaa idinku yar, dumarkiina inaad ku xaragootaan baa idinku yar, waa dhif iyo naadir. Marka wiilkani waa wiil nolosha guusheeda gaadhay, waana wiil garanaya sida nolosha loogu noolaado, isaga iyo xaaskiisaba, Dayax iyo Farxiyaba. Farxaddu waxay idiin dhibaysaa, hooyo faraxsanna idinma dhalin, aaba faraxsanna idinma dhalin, wax faraxsanna ma arki kartaan. Marka barta sida nolosha loo raadiya xalkeeda. Qoyska quruxda badan ee Soomaaliyada noocaasoo kale ah, war waa role model miyaa la oran jira? War waa ku dayasho wax mudan oo qurux badan. War waa wax lagu faano, waa qoysaska lagu faano. Ku faana Farxiyo iyo Dayax. Ka daya xasadka iyo hadalka iyo ishaynta iyo ku mashquulsanaanta iyo isjiidjiidashada. Farxiyo iyo Dayax, waxaan leeyahay cadowgiina haw jabina. Ilaahay carabka qumayada ha idinka hayo. Ilaahay reerkiina aada u duuban tihiin ha idin adkeeyo. Allow dhidibada idin adkeeyo oo sharka bili-aadanka idinka dhowr iyo ishooda. Jacaylangaasireynon gurayhinalow, jacaylangaasireynon gurayhinalow, guriga Farxiyo Dayaxa gulahayo adkee, guriga Farxiya iyo Dayax gulahayo adkee, ee carabka qumayada Rabow cana idinka yeel, carabka qumayada Allow cana idinka yeel, ee warcada laha saara indhi ihidin cuni laha, oo cadcadka reerkiina culi himayu yeedhayan, ee wadiisu qalantaane ku qaadeeya meel qabow. Aamiin Rabbiyo, Ilaahay oo meel qabow ku dhaq. Ilaahay qoyskiina ishaha qumayada ka haye, Ilaahay qoyskiina isha qumayada ka haye, oo carabka adaame Allo how cana idinka yeel, wadiisu qalanta hane kuqa aadeeya meel qabow. Aamiin. Ducada Farxiyey, qadarey, qurxooney, qalbiga u roon, waxaad heshay qaali wiil halyay qiimo badan, ee wadiisu qalantahane ku qaadeeya meel qabow. Dayaxow qiimi waad heshiyo qaalidii haween. Farxiya, Dayaxow qiimi waad heshiyo oo qaalidii haween, warabba ku qorsheeyay nolol aadu qurux badan, ee waad isu qalantahane Rabbi qaadirka idin dhowr. Ilaahu isu kinda daluurshay maqal. Haddaan halal waanayo hadal yar ku fasiro, weliba waan ku hanweynahaye ku hamraado, Dayaxow dayradagahaw oon la dumin karayn, Dayaxow dayradagahaw oon la dumin karayn, dadihiya wacanahaw oo dantiisa jira, u dubo qoyskaaga cadow dallina jire, war u dubo qoyskaaga cadow u dallina jire, anna cadkabaanahaye ee caafimaad ku waar. Wixii is jecel baan jecelahay. Qoysaska Soomaaliyeed ee quruxda badan ee jacaylka ku dhisanna waa jecelahay. Ilaahay dhidibada ha u adkeeyo qoyskiina, adinkiiyo awlaadiinaba.